Hadda xilligan waxaanu ku sugannahay xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Halkan waa dekedda yar ee ay leeyihiin kalluumaysatada oo laashashkoodu ay ku soo xidhaan xilliyada dabayshana ay dugsi ahaan u soo galaan. Saaka dabayl xooggan oo dhacaysay ayaa sababtay ilaa laba laash inay degaan. Waxaana wax ka weydiinay qaar ka mid a kalluumaysatada iyo weliba qaar ka mid a mulkiilayaashii laashashkaasi degey. Laash baa degaan leeyahay, say wuxuu jiraan?
Dabayshu aad bay way jiraan oo saaka bilaashaan wato shalay galab meesha dhigay oo barafkii iyo biyihiiba saaray ayaa saaka u soo toosay magarasa isagoo degsan. Dabayshaana u sababo dabayshaa saaka xoog badnayd magarasa. Dee dabeedna ilaa imika magarasa wax gurmada magarasa dee wax ama wasaaradda noqotay ama dowlad noqotay kama hayno magarasa. Waana qadar dhacay magarasa dee xagga Alle ka yimi.
Marka waxaad leedahay xagga wasaaradda ma jiraan wax gurmado xilligan oo kale ay u gurmi karaan laashashka?
Haa, wax gurmada ay noo soo gudbeen ma jirto magarasa, ama gaadiid ha noqoto ama ciidan kale ha noqotee. Qoladii xaqlayaasha unbaa shaqaynaya magarasa, dee iyagu dowlad kale dowlad iyo wasaaradda gurmad kama hayno.
Adigu waxaad tahay kalluun la soo maaha laashkaa saarnaa?
Anu naaqudi haa, kalulaha laashka watay.
Laashkaasaad ka shaqaynaysa.
Haa.
Bal xilligan oo kale markay xagaaga tahay sidee bay xaaladdu tahay laashashka yar dhibaatada ku haysaa?
Aad bay dhibaatadu badan tahay xagaagii magarasa, dee dabayshaasaa dhibaataa, maray iskaraacaan maray degaan, hawshooda aad bay u fara badan tahay magarasa. Jilaalkii laakiin hawl kama argin, laakiin xagaaga aad iyo aad bay dhibaato noogu badan tahay xagga gaadiidka.
Waxaad ka mid tahay kalluunyaasha waaweyn ee magaalada Berbera. Hadda waxaanu taaganahay dekedii kalluumaysiga. Xaaladda waxaa la sheegayaa in doonyin yar ama laashashkii kalluumaysigu ay degeen qaarkood. Sidee wuxu jiraan?
Way jiraan, wax badan way jiraan. Dayac baana ka jira waxaan oo kale. Dabayshuna waxay dee ugu xoog badan tahay bisha sideedaad. Marka dee waxay u baahan tahay markaa in gurmad lagu sameeyo bisha sideedaad oo kale ay gaadiidkuna ugu xooga badan yahay goosiga dabaysha. Waa sida.
Gurmad nooceeya ayaad gurmad ka hadashay? Markaa gurmad nooceeya u baahan tihiin?
Laashash dheereeyo markiiba qabta.
Oo laashka soo badbaadiya.
Haa, kuwaas Lama hayo.
Ma haysaan miyaa kuwa?
Wasaaradduna male, shicibkuna male.
Imise laash baa degay saaka?
Labaa la sheegayaa. Laba foolfeeyo baa la sheegayaa, saxiibada halkaa ku digto anaan ba arkaya. Waxa sababa waa dabayshaa faraha badan ee mawjada dul marinaysa.
Ka waran, ma jiraan wax laasha oo xilligan shaqo tegey oo badda ku maqan oo laga walwalsan yahay in dabayshan ba'aanay dhacaysaa dhibaato u geyso?
Way maqan yihiin. Haayo, laasho fara badan baa maqan. Dee Allah yalcam say u geli Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysaba waa baxeen.
Goormay baxeen? Markaa qaar baa ilaa daraad soo noqon.
Shan iyo bay maqnaadaan. Marka dee ilaa 40 baa maqan laash.
Laakiin xidhiidhkooda intaa waa la hayaa, way soo hadlaan.
Inta badan haa. Ateen bay ku jiraan inta badan.
Xilligan oo kale ka waran kalluunka sidee loo helaa?
Waa la helaa si wanaagsan, si wacan baa loo helaa.
Qiimaha kalluunka ka waran xilligan ma jaban yahay mise kor buu kacaa?
Ma hadda lagu jaban yahay.
Aad buu jabay xilligan qiimaha kalluunka.
Aa.
Kiilihii maxaa la kala siistaa?
Waxaa la kala siistaa 11,000 iyo 10,000.
Oo laana ayaa laidinka siistaa?
Online.
Maxay sii siiyaan markaa qolyahan dukaamada haystaa?
Adigu wax yar bay sii saaraan. Ilaa 2,000 ilaa 3,000.
Maxaad ka codsanaysaa wasaaradda kalluumaysiga maadaama aad tahay nin kalluumaysataa?
Ya.
Maxaa xilligan u baahan tihiin ee aad ka dalbanaysaan?
Waxaanu ka codsanaynaa gaadiidkaa dheereeya inay noo keenaan, annagu wax kale ka codsan mayno.
Waxa weeye cimiladu dee horta kolley Ilaahun baa dee dabayshan wada. Ilaah baana inaga goyn karaa. Kolley dhibaato badanna dee kalluuna way geysato, waa idinka arkaya. Marka waxa weeyaan in dee kolley haddii dee laysku taxli karo, waxaa loo baahan yahay meelo gaadiidkan lagu badbaadiyo ama yani magarasa xukuumad ahaan dee meelo lagu badbaadiyo dekadoo kale ah oo sida maaragtay matala Jabuuti oo kale ah oo dee laymana hadday doonto deked marna guurto marna la dejiyo, dee waa la heli karaa imika, laakiin liidka waxa ma qaban kara, dee waa jilaal. Saaka dabayshu dee laashkaa iyo laashkaa yar halkaa ku degay 2000ka iyo foolfaha halkaa ku degsan, labadaba dee waa ku degeen. Khasaare aad inoo ka dhaca.
Waaye waxaynu ku jirnaa xilligii dabayshu dhacaysay.
Waa run.
Ma jiraa cid kontaroosho kalluumaysatada laashashkooda oo xilligan dabayshan uga digta in aanay xataa kalluumaysato, inaanay xataa kalluun doonan si dhibaatadan uga badbaadaan? Cid kontarooshaa ma jirtaa?
May dee taa may taa cimiladeedna dee ma hayno wax lagu baaro cimiladeeda, soo maad garan. Horta dee kolley bilkhusuusan mariniskan ma hayaan dee waxyaabo lagu baaro ama lagu eego loo jeeda yani dabaylaha.
Cid idinka sii digta ma haysaan?
May, ma hayno.
Bal ka waran in Mr. Subeer, waxaad ka mid tahay shirkadaha kalluunka ee laashashkana leh. Siday saaka wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Daahir. Xagaa joognaa waa xeebtii Berbera, raasigii Berbera. Saaka musiiba dhacday, musiiba xagaagiya. Bishii ka horreysana waxaa filaysaa in doon oo laba kulmaysto ay laba nin badda u tegeen, mid dhintay midna soo noolaaday. Saaga waxaa aragtay in musiiba dhacday. Foolfahaasaan leenahay. Saaga salaadii subax markaan soo tukannay ayaan loo soo sheegay in laashkiinu laashash degey.
Markaa laashkan wuxuu diyaar ahaa inuu badda tago, uu barafka saaka la siinayay. Dan musiibaa dhacday, kabacdina waan imanay, waxay dabaysha ha goodo. Dabaysha marka goodaan imanay, saasaa dhacday. Dee horta musiibo dhacday, Ilaahay baa waxaan qadaray. Laakiin dee xaggii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka wax inoo yimid ma jiraan, cidnana ma iman.
Waaye dhibaatadan oo kale hore mid ku dhici jirta?
Way jirtaa, dhowrkii sanaba bay soo noqotaa, laakiin iminka dabayshana aad bay u baantay xagaagan bishan way soo noqotaa. Saaka waxaa degay laba, mid afdheera iyo mid foolfaa. Foolfaa soo khasaaro badan, waayo foolfaasaa ayaa ka qaalisan afdheerta. Afdheerta jiinka dabasaarka uunbaa laga saarayaa, laakiinse kan shabaagtiisii iyo jiinkiisii guntoosii tegayaan.
Way maxaa wasaaradda ka codsanaysaan kalluumaysiga dhibaatada idin gaadhay si aanay wixii dambe ay gurmeed ku samayso, maxaa ka dalbanaysaa?
Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in dee noo timaado oo wixii nala qaban karto, dee xagga wiish iyo inay noo samayso ma ka codsanaa, dee wax kale anaga.
Tahay saraakiisha xukuumadda ee wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Waxaanu joognaa iminka xaruntii wasaaradda kalluumaysiga. Saaka dhibaataa dhacday, laashash badan ayaa degey. Saad wuxuu ogtay adugu?
Had iyo jeer badda waxaa ka dhaca xoogaa riski aad u yar marka loo eego xagga berriga. Had iyo jeer waa la socotaana gaadiidka berriga laftiisa dad badan baa ku dhinta, dhibaatooyin baa ka dhaca. Markaa badduna waa saas oo kale. Markaa labada laysu eego, annagu aad bu riskiga u yaryahay marka loo eego dhimashada badda aad baa ugu yartahay iyo dhibaatada ka dhacday.
Khasaaraha saaka ka waran?
Ilaahay mahadii waxa weeyaan wax cid oo ku dhimatayna ma jirto. Meeshan wax ku gaadiidku dabayshu ka dhacaysana waa berri oo waxa weeya meeluu gaadiidku hoos aad u degayo ma aha. Markaa way fududahay, waana la soo jiidaynaa. Iminka hawshoodii baanu ku jiraa, waxaanu hawlgelinaynaa kalluumaysatada si ay ugu soo xidhaan laashaska waaweyn. Gaar ahaan shirkaddan Gamuurna waxay awood u leedahay inay iyadu waxyaabaha dhibaatadooyinka gaadha, gaadiid aad u fara badan bay leeyihiin. Markaa waanu kala qayb qaadanaynaa wax dhibaato.
Idinku wasaarad ahaan wax gargaara ama taakulo oo kalluumaysatada siisaan ma jiraan xilliyadan dhibaato ku dhacdo oo kale?
Ha, waanu ka qayb qaadanay. Sidii berigii dhowda la waayey doonta, waxaanu ka qayb qaadanay, qayb weyn baanu ka qaadanay. Waxaanu ka mid ahayn gobolku markuu abaabulayey 8 doonyood oo la diray, annagaa maamulaynay, annagaa la shaqaynaynay. Marka hawsha aad baan uga qayb qaadanaa wax alla wixii dhibaato riskiga dhac. Laakiin iminka kan marka loo eego, kan waa mid aad u fudud.
Way ma jiraan waxa hay'ada ah oo xilligan kalluumaysatada caawiya?
Ha, way jiraan hay'ado qaar deymo bixiya, qaar caawiya, laakiin aad bay u yaryihiin, aad bay.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.